Assalaamu calaykum. Weli waxaan ku guda jirnaa barashada course-keeni Python Beginner Course, unitkeydii labaad, Going Deeper with Python. Waxaan hore soo qaadanay unitkeenii koobaad, kaasoo ka koobnaa lix cashir. Intaa kadib waxaan soo qaadanay cashirkeenii koobaad ee unitkeenii labaad, kaasoo ahaa debugging, oo aan kusoo baranay ciladaha code-ka iyo cilad bixintooda. Sidoo kale waxaan soo qaadanay cashirkii labaad ee unitkeeni labaad, kaasoo ahaa standards and best practices, kaasoo aan kusoo baranay comments-ka iyo faa'iidooyinka comments-ka ay leeyihiin. Haddaba haddii aadan soo daawan casharadaas, fadlan dib ugu noqo oo soo daawo, inshaa Allah. Maantase waxaan qaadanaynaa cashirkii saddexaad ee unitkeenii labaad, sidoo kalena ah cashirkii sagaalaad ee course-ka, kaasoo ah applying best practices, oo aan ku baran doonno ciladaha ka yimaada variable names-ka. Haddaba inoo bilaaba cashirkeenii maanta. Inta aanan bilaabin casharkeenna, haddii ay tahay markii kugu horeysay ee aad ina soo booqatay, magacaygu waa Mohamed Suleymaan. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa courses-ka la xiriira teknolojiyadda iyo programming-ka. Sidoo kale waxaad halkan ka heli doontaa barnaamijyo ku xiise geliya. Haddii aad horay inoola joogtayna, aad baad u mahadsan tahay. Fadlan subscribe dheh channel-ka, like saar muuqaalka haddii aad ka heshay si uu dad badan u gaaro. Sidoo kalena comment-iga inoogu reeb wixii faallo ah. Waxaynu bilaabaynaa cashirkeenii sagaalaad, applying best practices. Si aad uga fogaato bugs-ka, sidoo kalena aad u xaliso problems-ka la xiriira variables-ka iyo different data types-ka, waxaa loo baahan yahay qodobadan hoos ku qoran inaad il gooni ah fiiriso. Kow, qodobka koowaad waxa uu leeyahay variable name-kaagu wax space ah ma gelin kartid oo kuma dari kartid. Variable name-kaagu haddii uu ka kooban yahay hal word, automatically waa sidii loo baahnaa, word-kaas si caadiya baad u qoraysaa. Laakiin haddii uu ka kooban yahay hal word wax ka badan, tusaale ahaan laba word, saddex word, afar word hadduu ka kooban yahay, space kuma dari kartid. Balse qaabab kale oo loo qoro ayaa jirta: inaad isticmaasho snake case, ama inaad isticmaasho pascal case, ama inaad isticmaasho camel case. Waa techniques-ka loo qoro multiword variables-ka. Laakiin variable name-kaagu, si akhriska u fududaado, space kuma dari kartid. Haddii aad space ku darto, Python waxay soo bandhigi doontaa ama ay soo sheegi doontaa error. Error bay soo sheegi doontaa. Qodobka labaad wuxuu leeyahay, xasuusnaaw markii aad joogto Python, variable names-ku waa case sensitive waay. Case sensitive waay. Variable name-kaagu haddii uu ka bilaabanayo A capital, kadibna marka aad waxaa la yirahdaa value-giisa aad u baahato inaad access garayso, variable name-kaas qaabka uu qornaa, hadduu capital letter ahaa, hadduu small letter ahaa, haddii aad hal xaraf ka bedesho, meeshaas waxaa soo bixi doona error ayaa iyadana soo bixi doonta. So waa inaad fahamsan tahay Python markii la joogo variable names-ku inay yihiin case sensitive. Qodobka saddexaad isagana wuxuu leeyahay variable names-ku waxaa ku jiri kara numbers ayaa ku jiri kara, laakiin numbers-ku kama bilaaban karaan. Sida aan kusoo baranay rules of variable names-ka, waxaan soo dhahnay variable name-keenu wuxuu ka koobnaan karaa letters, numbers iyo underscore. Numbers-ka marka kama bilaaban karaan, laakiin xarafka koowaad wixii ka dambeeya waa ay noqon karaan oo waa ay geli karaan. Sidoo kale qodobka afraadna wuxuu leeyahay variable ayaad samayn kartaa adoo variable kale values ku shubayo. So marka variable baan samayn karnaa, waxaanu ku assign gareyn karnaa variable kale value. Daba adigu code-kan markaad eegto, waxaan kaa rabaa inaad code-kan fahanto, kadibna aad jawaabta soo bixi doonta code-kan inaad xagga comment-iga inoogu reebto. Variable baan abuuranaynaa. Marka koowaad variable-keena waxaan u baxsanay salary. Waxaan dhahnay assignment operator waxaa lagu shubi doonaa 900. So variable-keena salary waxaa ku shubnay 900. Haddana variable kalaa sameysanay oo la yidhaah new salary. Hadda variable-kan marka aad fiiriso, wuxuu ka kooban yahay two words, waa new iyo salary. Waxaan isku xiraya waxay tahay waa underscore. Marka process-kan ama qaabkan marka wax loo qorayana waxaa la yidhahdaa snake case. Casharadii hore kusoo daabanay ayaan kusoo fahanay. Daba casharadii hore haddii aadan soo daaban, fadlan ku laabo oo soo fahan, insha Allah. Waxaan ku assign gareyn doonaa marka variable-keenii hore ee salary wixii ku jiray oo lagu daray 200. Kadibna waxaan dhahnay soo daawa variable-keeni cusub ee la yidhaah new salary, soo daabac. Daba imise ayaa lasoo daabici doonaa? Value-ga lasoo daabici doonaa, qiimaha lasoo daabici doonaa waxa uu yahay xagga comment-iga inoogu soo qor, insha Allah. Daba casharkeeni maanta maxaan ku baranay? Casharkeeni maanta waxaan ku baranay saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu yahay variable name-kaagu wax space ah kuma dari karto. Qodobka labaad aan kusoo baranaa waxay tahay variable name-kaagu number kama bilaaban karo. Number-ku dhex ayuu geli karaa, meesha uu rabo geli karaa, laakiin kama bilaaban karo. Sidoo kale qodobka saddexaad idan aan meeshan kusoo hadalnaa waxay tahay qodobadii aan soo sheegnay inaad iska fiiriso oo ilgooniya aad ku hayso si errors-ka qaar aad uga fogaatid. Casharkeenii maanta halkaas ayuu ku ekaa. Waxaan isla fiirinaynaa qaybta practice-ka. Okay, markaan waxaan isla fiirinaynaa qaybta Practiceka waxaan soo qaadanaynaa qodobka koowaad, kaasoo ahaa spacesku looma ogola in variable nameska ay soo dhex galaan. Tusaale ahaan, meeshan waxaan ku haysanaa variable. Markaad fiiriso variablekeena, waxuu ka kooban yahay saddex word oo kala ah new, student iyo name. Haddaba saddexdan word sida loo akhrin karo, marka space ayaan ku daray. Marka variable namekeyga space haddaan ku daro, Python way diidi doontaa. Haddaan run garay maago, error ayuu soo sheegi doonaa meeshaas. Marka syntax inuu leeyahay, invalid syntax, qaabka aad u qoratay waa qalad ayuu ku leeyahay. So waxaa la rabaa marka variable namekaagu wax space ah inuusan soo dhexgelin. Maadaama variablekeygu uu ka kooban yahay saddex word, saddexda word waxaa ii furan inaan isku geeyo. Qaab kaloo ii furan malaha, inaan isku dhaweeyo. Markaa si aan iskugu dhaweeyo, errorkii waa iga bax. Laakiin problem kalaa jira meeshan. Problem kala jira wuxuu yahay, markii la akrinaayo way adag tahay in la fahmo. New student name dadku inay si fudud ku akhriyaan way adag tahay. Marka si fudud loo akhriyo, qaabab loo isticmaalaa jirto. Waxaana ka mid ah Pascal case, snake case iyo camel case. Tusaalehaan, snake case isticmaali karnaa. New markaan dhahno, wordka labaad gaarin, underscore ayaan gelinaynaa. Sidoo kale student markaan dhahno, wordka saddexaad ee name usan bilaaban, underscore ayaan gelinaynaa. Hadda marka akhriska uu fudud yahay, qofka horuu ka fahmi doonaa. New student name, arday cusub magaciisa waaye, magaciisa Motubeec ayaan u bixinay. Kaasi waa kaas. Qodobkaas intaas ayaan iskula fahnay. Haddaba waxaan isla fiirinaynaa marka qodobka labaad. Qodobka labaad wuxuu ku leeyahay numbersku can't start in variables. Variable name marka aad sameynaysid, number kama bilaabo karo. Tusaale ahaan, five star hotel rent, waxaa ka bilaabay shan ayaan. Haddii aan run garay maago, soo saari doonaa error ayuu soo saari doonaa. Jida waan ku dhihi doonaa syntax error, invalid syntax ayaa jiro meeshaasi oo shanta ah lama ogolo. Maadaama aan la ogolin number, number kama bilaabayna. Marka af English aan ku bedelayna, waxaan leenahay five ayaan leenahay. Five markaan dhahno, automatically hadda errorki waa naga baxay, maadaama aan wixii word aan ka dhignay. Caadi ayuu shaqeyn doonaa. Hadda marka aad fiiriso variable namekeyga, waxa uu ka kooban yahay afar eray oo kale ah five star hotel rent. Waxaa u dhexeeya marka afarta word waxaa u dhexeeya underscore. Marka underscore u dhexaysiiyo, qaabkan aan qorayna waxaa la yihahdaa snake case ayaa la yihahdaa. Snake case waa wordskan aan u dhexaysiisid underscore. Marka hadda sidaan ayaan ku xalinay. Marka laba qodob ayaan sidaan kusoo fahnay oo kale ah: qodobka koowaad, space ha ku darin variable namekaaga. Haddii akhriskaagu uu adkaanayo, uu ka kooban yahay multiple wordsna, waxaad ku dari doontaa underscore uu dhexgeli wordska gudahooda. Okay, qodobka saddexaad ayaan isla fiirnaynaa. Qodobka saddexaad wuxuu ku leeyahay waxaad dhisi kartaa variable adiga oo variable kale valuegiisa ku shubaya. Tusaalahaan, meeshaa fiiri. Marka salary variable ayaa samaystay. Variable salary waxaan ku shubtay 10. Waxaan samaystay variable kale oo la yidhaah new salary. Waxaanu ku shubi doonaa variablekeygii hore ee salaryga. Meeqaa ku jiro? 10. Waxaan ku dhufan doonaa value la yidhaah 10. Soo marka salarygan 10 ayuu taagnaa doonaa. 10 lagu dhufto 10 meeqa noqon doontaa? Marka 100 ayay noqon doontaa. Print new salary aan dhaha. Marka ii soo daabac variableka cusub. So variableka cusub wuxuu qaadan doonaa variablekii salary 10-ka ku jiray oo lagu dhuftay 10, 100. 100 ayaa lagu shubi doonaa new salary. New salary soo daabac markaan dhahno, waxaa lasoo daabici doonaa marka value 100 ayaa lasoo daabici doonaa. Hadda haddii aan run gareeyo, waxaa meesha ka muuqda waxaa lasoo daabacay 100. Haddaba casharkeeni marka saddexdaas qodob ayuu ka hadlayay oo ah spaces ma ogolo variable namekaaga. Variable namekaaga wax space ah ku darin. Sidoo kale numbers kama bilaaban karo variable name. Sidoo kale variable ayaad samayn kartaa adiga oo ku shubi doona value variableka ku jiray, ama arithmetic operation aa ku sameysay, wixii kasoo baxay ayaad variablekaaga cusbay ku shubi kartaa. Kadibna iisoo daabac ayaad dhihi kartaa. Waxaana soo daabici doonaa marka value markaas variableka cusub ku jira. Daba casharkeeni halkaas ayuu ku ogyahay. Inta aan ku kulmeyno cashirkan cashirkiisa xiga, waxayna kaga tegayaa sidaa iyo nabadgeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.